بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda, waalidiinta, ardayda iyo maamulka jaamacadda, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dhammaanteen farxad weyn maanta inoo ah inaan ka soo qayb galno dufcaddii lixaad ee Muslim College oo maanta ka qalinjabinaysa, maanta oo maalin Isniina, bishuna ay tahay 8. Ilaahay baa horta mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa una hambalyaynaynaa ciddii aasaastay iyo inta maanta hawsha wadda ee collegekan Muslim College la idhaahdo aasaastay, ku soo dartay qarankani inuu qeybtiisa ka qaato horumarka dalkan ka socda iyo aqoonta la barayo da'yarta Somaliland. Aad iyo aad bay maamulka Muslim College iyo macallimiintooda horta marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanan ku haweynahay, waanan ku soo dhaweynaynaa inay maanta qaranka qeybtooda iyo dhismaha qaranka socda ee qeybtooda ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa waalidiinta kusoo tabcay da'yartaa qurux badan leh ee habliyo wiilba leh. Ku dheeraan maayo waajibka ay hooyooyinkii aabooyaashu ay kala leeyihiinna waa wax loo yahay. To habeen badan baan idhi xilkii waalidku gabay, aabuhu gabay, haweenka hayo mar iyo laba, saddex iyo afar jeer baan idhi. Iminkana waa lagu dheeraaday. Jazaakum Allah khayr baan leedahay hooyooyinku hawsha ay hayaan ay qarankan u hayaan maanta. Burburkii kadib qaranka wax weyn ayaa u hayaan hooyooyinka Somaliland. Aad iyo aad baan iyagana waxaan leenahay waalidkana Ilaahay khayr, jazaakum Allah khayr baan leenahay. Tacabkiina waad ka heli doontaan. Ardaydana wixii waana la odhanayay waa laydin dhameeyo. Dee oday reer weyn hawsha ugu gabagabeeyaa, ugu duceeyaa ude anigoo duceeyo may hadhay, hadal igu haray meesha ma jiro. In idiin ducayno, idina dardaaro baa aniga ii hadhan. Runtiina raggaa maanta laga sheekaynayo ee waktiga adkaa ee Somaliland soo martay uga yimiday noloshoodii iyo raaxaday ku noolaayeen, dadnimo iyo damiir baa soo dhaqaajiyey iyo waddan jacayl baa soo dhaqaajiyey, sida Doctor Bulxan oo kale, Guddoomiye Faysal oo kale. Dee Yurub bay joogeen oo dhul iska qurux badan oo raaxa ay joogeen. Intaan annagu halkani annagu nolosha kale ay qalabaagandismaysay ee kolba qool naga soo lagu soo qaxaysay ee kolba dhal loo jiidayay, maalintay baashadii cagaha u dhigatay ee haddana dib nooga kacdoontay, ila inagoo degnay oo bishii shanaad ee May innaga ku suntanay inaan dib oo soo noqonay xorriyaddeena. Maalintii aan dib u degnay ee Somaliland ummaddii dhibaatada dagaalada sokeeye aafeeyeen laga soo heshiiyey ee lagu dhawaaqay in qaran Somaliland dhisto, ayay baashu dib inooga dhigtaacdo. 91-kii bay ahayd taasi bishii shanaad, oo iyo 92-kii dib wax baasoo qabiilad leedhaa oo Ilaahay nagu waxaad moodaa Ilaahay nagu afeeyey, innagaa doonane Soomaali Ilaahay ku afeeyey iyo dib u kacdoontay. Taas markay timidada noqotay in cid gudaha ka gurbata iyo intii dibadda ka soo gurbatay ee Faysal ay ka mid ahaayeenba Ilaahay ka jasaaysiiyo, in wuxuu noqday qarankii dib 93-kii dib loo dejiyo, cagaha loo fadhiisiiyo, Boorama lagu shiro, dowladnimadii Somaliland halka kaana qaato. Waxay maanta taasi dhashay inaad intiinaasi maanta aad sharaf iyo karaamo iyo idinkoo dal xora jooga aad wax ku barataan. Marka waxaan leeyahay intii maaragtay usoo dhimatay iyo intii maaragtay dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii dalka soo qaatayba, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ku daro, in laysxuso oo qofka qaranka ninkii irbadda u geliyaba inuu xusnaada qurux badan. Taasaa waxaase inaga dhatiraa, waxa inaga dhatiraya waa qabyaaladdaa sheegan. Qarankana aafa aan qabyaalad iyo muqaadarada haynima yaallo. Dagaalkeenu way noqdaa in qabyaalada la dagaalano. Wadaqoyanadina maanta ku soo biiray aad qayb ka tihiin idinka iyo intii jaamacadaha ka baxaydaba. Waa inaad dalkan wax ka beddelka aad ku sameynaysa waxa weeyaan inaad ummaddan ka maydhaan mentality-ga qabyaaladda iyo muqaadaraadka dhalinyarteennii maanta ragaadinaya. Ciidankeenniina 30 jirkii siduu habeen dhaaro qayilayay oo wax kasta ku darayay Aad mooddo markuu soo horjoogsado ina 50 jir aad moodo. Marka dagaalkaasi intay idinkaga hagaysa waxa weeyaan lafihiinana waa inaad dhistaan weeyaan. Wixii xumaanee qaranka ka socda inaad inta suulinaysaa waa aqoonyahannaha Somaliland ku socda inaad ka mid tihiin. Waxaan ku dardaaran oo macna inaad dalkan wixii wanaagsan la wadaba dhinac inaad qabsataan, wixii xunna aad ka hortagtaan, sida diinteena Islaamku ayna tiri, wixii xunna iska nahiya, wixii wanaagsanna isfara. Intaa cid walba waad garanaysaa, laakiinse inaan ku dhaqano. Idinka waxaa idin dheer, waxaad barateen aqoon caafimaad. Aqoonta caafimaadna mas-uuliyadda wataa laynii sheegayoo waad ka mas-uuliyad badan tihiin ninkan engineerinka barta iyo ninkan bartay ee maarata waxyaabaha kala bartay, xisaabaha barta iyo waad ka mas-uuliyad badan tihiin. Mas-uuliyadda inaad maskaxda ku haysaan ood xil iska saartaan oo dhaqanka caafimaadka intigiska laydin baray inaad sida suuli lahayd inta badan ku dhex jirta ee weli la jiidanaysa inaad ka nadiifisaan ayaa idin saaran. Aad iyo aad baan idin hambalyana. Waxay le mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.